Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka mas-uuliyadeed ee ka taagan gobolka. Cabdinuur Sugaal ayaa sheegay in khilaafkani soo ifbaxay qabsoomidii xuska 18-ka Mey oo khilaaf xoogani uu ka dhex qarxay isaga iyo badhasaabka gobolka Awdal. Cabdinuur Sugaal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu eedayn u jeediyey xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu oo uu tilmaamay inuu maxkamadda la diigsan doono.
Arrintan ayaa baryahan dambe hadalhaynteedu badan tahay. Masar Dambaalla aniga igu dhaleeceynayay waxay naga dhexaysaa aniga iyo maamulka gobolka Awdal, waxaana laygu haystaa xafladdii fiicneed iyo waxqabadkii fiicnaayan qabtay saan anugu arkayo. Waa maalin Khamiista, Jimce iyo Sabti baa ka hadhay 18-kii Mey. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu, lacagtii mayna kusoo gaarin? Ima soo gaarin maari, iminkay kusoo gaaraysaa. Uu la hadlay barasaabkii oo xanaaqsan bay la soo hadlay, ina leh waan ku ereyaa, halkuu daawooddaa ku leeyahay isagaa sheegi doona, waan ku ereyaa, waxaad igu ashkataysa wasiirka arrimaha gudaha ma yeelayo, waan ku ereyaa. De ereyga halkuu ka keenay awoodda isagoo ku leeyahay isagaa sharaxi doona. Kadib waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u sheegay lacagtii 18-ka Mey lagu qabanayey inaynay soo gaarin. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu la hadlay barasaabkii, dir buuri lacagtii way soo gaadhay. Hawshii ugu qurux badnayd iyo sidii ugu qurux badnayd anoo u mahad celinaya dadweynaha Boorama dhammaantood, isuduwayaasha, maayarka, xildhibaanada, madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayey oo igala shaqeeyey 18-ka Mey, anoo u mahad celinaya. Waxaa ii dhacday 18-kii Mey ee ugu fiicnayd intay jirta Somaliland degmada Boorama. Nin halkan shalay iga jawaabayey oo mase Dhambaal anuu aqaano, anuu Dhambaal baan u baxshay, warna anuu iisoo sidaa, warna barasaabkuu sidaa, waa Dhambaal sidii ayaa ii yimiday. Wuxuu yidhi barasaabkii, ma lacagtii baad ku ashkataysay? May, wasaaraddu baanu sheegay. Wuxuu lahaa Saleebaan baa ilugooyey oo lacagta haysa yidhi, waa maayarka. Afkaasi Dhambaal buu iga soo gaaray. Waxaa kaloo dhacday kolkii aan ragga wuxuu arrintaa u sheegayey, Dhambaal aroortii dambe wuxuu ila yimiday, war barasaabka maa dacweysay oo raggii guddigii madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka hor socday miyaad ku dacweysay? Ma ee baahidaydaan sheegtay baadho isagaan ku hayaa Masar Dhambaal dembi. Wuxuu ka mid ahaa 17-kii qof een guddida u magacaabay. Kadib wuxuu yidhi guddida ma galayo, xeeb jiray dilaya. Waxa ka maraga 17-kii qof ee guddiga ahaa. Ninka qarandumis noqday ee qaranka diiday inuu guddidii qaranka ka mid noqdo ee aniga igu sheegaya dembiile, isagaa ka jawaabi doona. Ta kale dembiga uu sheegay maxkamaddan isa tegi doonaa, wuu caddayni doonaa dembiga aan galay. Waxaan qabaa inaan kor u qaaday ama wax badan ka qabtay gobolka Awdal. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo ka soo jeeda beesha xeeb jira ee cabanaysa ee dhibashada sheeganaysa ayaa hadal ku hadlay, hadalkaasoo odhanaya barasaabku gobolka ma iman karo iyo murtidiisu ahayd. Halkii ugamaan jawaabin, aniga taliyaha qaybta waan qabsanay. Waxaan nidhi wareerdhe, annagaa kula joogna, waxaa inaad ku hadashay mahay halkii kaleed barasaabka ugu weerarayso inaad ku weerartay. Afka xildhibaanka wixii ka baxayna daanu meel lagu yoyootana ma joogin, dad baan soo dhaweynayna na eedeynayba oo nagu eedeynayay inaanan kolkii hore ay baxayeen waa qashaa qarane aanan sii dhaweynin oo eed baa halkaa noo taalay. Anugu wixii igu waajib ahaa ee shaqaalkaa shaqa qaranka laga odhanayaan ka yidhi. Markaan baxnay waanu u yeernay muxuu ahaa xildhibaankii, aniga ninka la yidhahdo Guutaale oo meesha joogay. Waxaan idhi hadalkaa saxaafaddaa laga jaro. Xildhibaankii wuu diiday. Saxaafadduna wax yaroo la helay doontaa. Dhambaal warunbu xagga noo siday, xagga noo siday. Waxaana ku waajibkiisa ahayn buuna ku hadlay. Hadduu Cabdi Cismaan u jawaabayo, dee laba habeen kadib wuu ka jawaabay. Anigana inuu wuxuu xaqmayn waa xildhibaankiisii, waa in adeerkii xeeb jira habeen walba uu hadlayay, raggaa dhintay ka hadlayeen, isagaa u siyaasi ahaa, dee inuu jawaabee. Waxaan ku soo gabagabeynayaa guddi heer qarana oo baadha ninkii dambiile ana qirta, ninkii aan dambiile ahaynna sheegta, ha loo soo daro gobolka Awdal.
Waxaanse la yaabanahay oon isku mid iga yihiin barasaabka iyo Duudu. Duudu wuxuu sheegay inaan dambiilahay, siyaasaddaydana mustaqbalka u tahay kelmaddahay. Barasaabkuna markii aan lacagta koray, lacagtii aan 18-ka ma ii soo dir, waan ku erayaa buuri. Halkuu ka keenay ma garan karo. Waa nin lamidoo Muuse Biixi Cabdi baa magacaaba, ana Muuse Biixi Cabdi baa magacaaba. War beesha dhexe may ka awoodu intahay dadka kale mayna la mid ahayn baan leeyahay. Somaliland wuxuu ku hanjabayaa wahalkii Muuse Bixi, waanu dhex baanu nahay. Iguma le inuu yidhaahdo waan ku erayaa. Waxaa warqadda qora ereyga Muuse Biixi Cabdi. Haddaan qaranka dembi ka galo iyo haddaan gef kalaba isaga eeri kara, laakiin barasaabi lamidii Boorama waan imanayaa, kama iman boo kama soo tegin, waanan ku eryi doonaa. Ina Duuduuna wuxuu ihi siyaasaddiisa in meel ay hadalkaasi ka soo wada baxay ya halkaas ay iga caddaynaysa.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.